Kooxda ciyaartooyda kubadda koleyga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan ka qayb gashay ciyaarihii ka dhacayay dalkaasi Uganda ay ka qaybgalayeen wadamada ku yaala bariga iyo bartamaha Africa ayaa maanta kasoo degay madaarka caalamiga ee magaalada Berbera. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dhaqanka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa Maxamed Qodax, oo kooxdaasi ciyaartooyga ay hogaaminayay, ayaa sheegay inay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland sumcad iyo magac weyn uu uga soo hoyday ciyaari ka dhacayay magaalada Kampala ee dalkaasi Uganda. Waxa uu sheegay inuu calanka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka dhex babanaya garoonka dhexdiisa oo ka muuqdan dowlado badan oo ku yaala wadamada bariga iyo bartamaha Afrika. Waxaa kaloo uu sheegay inaanay wax la ilaawi kara ahayn taageeradii ay muujiyeen jahliyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Uganda, oo uu sheegay inay muujiyeen qadiyada waddanka kadib markii ay kusoo labisteen calanka astaanka waa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Wada ciyaaray runtii dalal aad iyo aad u fiican oo dee baas in badan dee ugu horreeyo inooga khibrad badnaa innaga ayaanu challenge garayno, nu aad haddana dee ku dhadhawaanay inaanu macnaha ka badino. Waxaan la ciyaaray laba caasimadood oo ay ah Mombasa iyo Moyo iyo Uganda oo dee Kampala ah.
Sidoo kalena madaxa xiriirka kubadda koleyga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna ka waramay dareenkiisa, waxaana uu sheegay inay ciyaarta kaalin fiican ka galeen, islamarkaasina waayo aragnimada iyo aqoonta ay kasoo kordhaseen uu filayo inay doorka dambe guusha gaari doonaan.
Maanta waxaa cajaa'ibaad noqotay sida dadkeennu ay u abaabulnaayeen, calankeennu siduu u lulanayay. Waxaa cajaa'ib oo kala ahaa ee qaabka wanaagsan ee yani jaaliyadda ardayda u badani ay isku abaabulayeen. Maalinta ciyaarta aanu ciyaarayno si waxaa loo daawanayay ka wanaagsan yacnihii Kambaalo oo meesheeda lagu qabanayo.
Kooxda kubadda koleyga dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo la ciyaartay ciyaartooyo kala duwan oo ay wadamadoodu yihiin kuwo soo jireena oo ay wax kastaaba u dhamaystiran yihiin ayaa marka la eego kaalinta ay ka galeen ciyaaraha, waxay taasi kor u qaadaysaa moralka ciyaartooyga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sidii ku dhiirigelinaysa islamarkaasi in laga yaabo in ciyaaraha dambe ay guula kasoo hooyaan. Kooxda ciyaartooyga kubadda koleyga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta kasoo duulay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, islamarkaasina la socday diyaaradda duulimaadyo ay leedahay sharikadda African Express, ayaa kasoo degay madaarka magaalada Berbera. Sidoo kalena madaxa sharikadaasi African Express, Warsame Gaas, ayaa isaguna hambalyo iyo bogaadin usoo jeediyey dhalinyarada ciyaartooyga kubadda koleyga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu sheegay inay magac weyn usoo hooyeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaan Xariir, Berbera.